Muslimo Cali Ibraahim waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay la xanuunsanaysay cudurka wadna xanuunka ayaa qaliin iyo gelinta wadnaha bateriga loogu sameeyey Red Sea Hospital ee magaalada Muqdisho. Maama Muslima Cali Ibraahim ayaa ka warbixinaysa xaaladeeda caafimaad qaliinka kadib.
Anana ogaal aan lahayn anaa imaaday. Markii ugu horeysay waxaa la yidhi xididada kaa xiran, xididada oo wadnaha. Waxaa la yiri waa la ii furay. Haddana waxaa la yidhi bateriyaa u baahan tahay, wadnahaygaa shaqeyn waayey. Haddana baterigaa la ii geliyey. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Alxamdulilah, hadda caafimaad baan dareemayaa, insha Allah.
Dr Xuseen Bektas oo sameeyey qaliinka Muslimo Cali Ibraahim ayaa sharaxaya sida ay ugu guulaysteen qaliinkan.
Pacemaker kalpte oluşabilecek ölümcül ritim bozukluklarının restorasyonu ve tedavisi amacıyla kullandığımız cihazlara söylüyoruz. Aynı zamanda tabii pacemakerların çeşitleri mevcut. En basit düzeyde olanları sadece bir ritim bozukluğu, AV tam blok dediğimiz kalpteki yani
Dr Cabdiwahaab Daybe Axmed, maamulaha caafimaadka ee Red Sea Hospital, ayaa tilmaamaya in maanta laga maarmi doono qaliinadii noocan ahaa ee dibadda loo aadi jiray.
Wadnuhu haba yaraatee wax dhiig ah oo uu tuurayaay ma jiro. Wadnuhu haddii uusan wax dhiiga tuurinna, bukaankii dhammaan xubnihiisa jidhka ugu muhiimsan sida maskaxda, wadnaha, kelyaha iyo beerka dhib baa ku imanaya. Si markaa taa looga badbaado oo electrigaasi sidiisii hore loogu soo cesho, ayaa culimmada waxa weeye caafimaadku waxa ay leedeen wax lagu magacaabo bayteri, oo ah qalabkaas waa loo jeedaa baan u malayn, oo kalxanta hoosteeda, maqaarka hoostiisa la gelinayo. Bayterigaas laba waayar buu leeyahay. Labadaa waayarna waxay aadayaan wadnuhu afar god buu ka kooban yahay. Labada god ee midigta ee ka sare iyo ka hoose ayaa halkii fiilaba mid ay.
Xasan Maxamed Nuur, agaasimaha Red Sea Hospital, ayaa sharaxaya sida ay ugu guulaysteen keenista qalabkan.
Adeeg aan kusoo kordhinay cisbitaalka oo aan hore loo sameyn jirin, dalka gudihiisana aan hore loogu qaban. Adeegaas oo aada soo aragteen oo ah dadka ka xanuunsan wadnaha, qeybtii hore aan sameyneyn ee ahayd xidida furista, oo aan hadda kusoo biirinay baterigelinta ama pacemakerka. Dhakhaatiirtii oo inii soo sharaxday qalabkii aada soo aragteen, bukaankii ugu horreeyey oo ka faa'iideysta adeegaas oo asagana soo aragteen. Waxaan rajeynayaa bukaanada Soomaaliyeed inay kasii faa'iideysan doonaan adeegaas oo aan waqti badan iyo juhdi badan aan gelinay sidii dalka gudihiisa lagu heli lahaa.
Red Sea Hospital ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay qaliinka wadnaha iyo gelinta bateriga wadnaha.